Ciidamada difaaca ee dalka Masar ayaa Axadii shaaciyay inay sii wadi doonaan dhoolatuska militari ee wadajirka ah ee Medusa 14, kaasi oo haatan ka socda guud ahaan goobaha howlgallada badda dhexe, saldhigga militari ee Maxamed Nagiib iyo sidoo kale dhowr saldhig diyaaradeed oo Masar ay leedahay. Sida uu sheegay afhayeenka militariga, tababarkani oo bilowday toddobaadkii hore waxa uu ku koobnaa casharo dhowr ah oo ku saabsanaa aragtiyo iyo ficilo oo lagu mideynayo fikradaha howlgallada ciidamada ka qaybgalaya, islamarkaana loogu talagalay qorsheynta wadajirka ah ee howlgallada badda si loo xoojiyo iskaashiga iyo awoodda tababarka guud. Ciidamada cirka ee dalalkan ka qaybgalaya ayaa sameeyey duulimaadyo badan oo loogu diyaargaroobayo bartilmaameedyada dagaalka cirka si loogu waa markaasi loo gaaro awood wadajir ah, halka ciidamada gaarka ah ee Masar iyo saaxiibadoodu ay sameynayeen layliyo rasaas toos ah, iyaga oo muujinaya heer sare oo diyaargarow iyo xirfad ah. Cutubyada cirka u booda ee dalalkan kala duwan ayaa sidoo kale waxa ay sameeyeen dhoolatus iyaga oo wada calaamada qaran ee dalkooda, waxaana ay ku duldegayeen aagga birimaadka Giza, taasi oo muujinaysa isku duubni iyo sidoo kale wada shaqayn xoogan oo ka dhex jirta ciidamada. Ka qaybgalayaasha ayaa tilmaamay muhiimadda tababarka Medusa 14, iyaga oo xusay in muujinayaan madal muhiim ah oo lagu isdhaafsanayo khibradaha militari, islamarkaana lagu xoojinayo iskaashiga ciidamadeed ee dalalka saaxiibada ah. Dhoolatuskan militari ee wadajirka ah ee Medusa 14 waxa uu isku keenay ciidamo ka kala socday wadamada Masar, Gariiga, Qubrus, Sacuudi Carabiya iyo Faransiiska, iyada oo ay wehelinayeen 12 dal oo kormeer ah. Tababarkan weyn ee hawada iyo sidoo kale badda ee Medusa 14 ayaa si buuxda waxa uga soconayaa aagga dalka Masar, iyada oo uu bilowday 16-kii bishan, lagu wado inuu sii socon doono ilaa iyo 26-ka Nofembar ee sanadkan 2025. Tababarkani oo 10 sano ka hor bilowday ayaa waxa ujeedooyin iyo sidoo kale laga leeyahay waa sidoo kalena mid iskaashi oo labageesood ah una dhexeeya Gariiga iyo Masar, kaasi oo hadda noqday mid markaasi tababarada ugu adag uguna caalamisan Bariga Dhexe iyo sidoo kale Badda Casa. Waa markaasi Badda Dhexe. Dalalka dhoolatuskan kormeeraya waxaa ka mid ah Talyaaniga, Maraykanka, Tunisiya, Morocco, Urdun, Kuwait iyo sidoo kale dalal kale oo badan. Iyada oo laga duulayo kormeerka kororka xasilooni darrada Bariga Dhexe iyo sidoo kale tamar waa markaasi tartanka sii xoogeysanaya ee ku saabsan xakameynta wadooyinka badda iyo sidoo kale militariga waa markaasi marinka tamarta, Medusa waxa uu leeyahay qiimo howleed oo weyn, iyadoo islamarkaana ahaantaana ay gudbinayaan fariin cad oo ka dhan ah hanjabaadaha. Gariiga iyo Masar oo ay wehelinayaan saaxiibadooda soo bandhigay wejiga marinka biyaha Suez, ciidamada hawada iyo sidoo kale badda oo caalami ah, awoodna u leh in ay ka shaqeeyaan deegaano khatar badan oo hadda hawada iyo dhulka ah. Isla bishan, Masar iyo Sacuudiga ayaa waxa ay sameeyeen tababaro, kuwaasi oo loo yaqaano Mawjada Cas ama waa markaasi Red Wave 8, kaasi oo ka dhacay Sacuudiga, iyada oo ay ka qayb galayeen ciidamada badda ee dalka Masar, Sacuudiga, Urdun, Suudaan, Yemen iyo Jabuuti, sida uu sheegay afhayeenka ciidamada qalabka sida ee dalka Masar. Tababarkani oo socday dhowr maalmood waxa uu ka koobnaa casharo aragtiyo oo loogu talagalay in lagu mideeyo fikrada howlgallada wadajirka ah ee dhammaan ciidamada ka qaybgalayay. Tababarka wadajirka ah ee Masar Sacuudiga ee loo yaqaano Red Wave 8 waxa uu sidoo kale uu ku jiray qorshaha iyo sidoo kale fulinta howlgallada badda ee wadajirka ah iyo tababarada looga hortagayo khataraha badda ee aan caadiga ahayn. Sida uu sheegay afhayeenka ciidamada qalabka sida ee dalka Masar, layligu waxa uu qaadanayaa horumarinta xirfadaha iyo sidoo kale kor u qaadista isweydaarsiga khibradaha ciidan ee ka qaybgalayaasha.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.